Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan Somaliland. Somaliland laba khatarood oo waaweyn ayay wajahaysaa. Midi waa gobolka Salal iyo gobolka Awdal oy xaaladooda weji kala yeelatay, mar kalena hub culus lagu soo daabulay, mar kalena labada beelood isku hub uruursadeen, mar kalena labada ugaasba ay hadda kulamo wadaan, nin walba uu beeshiisa rabo inuu fariin ugu diro ay isku difaacdo. Meesha ciidamadii Somaliland ee joogay deegaanada beesha Ciise la caydhsanayo, la eryanayo. Ciise ayadoon weli dagaal dhex marin ayay leeyihin dhulkanaga ka baxa, dhulkanaga ka baxa. Ceelgaal shalay baa laga soo caydhiyey, haddana deegaano kale ayaa lagaga daba yimid. Maleeshiyada beesha Ciisena waxay leedahay annaga nama shirqooli kartaan, dhulkanaga ma joogi kartaan, Samaroon ayaa tihiin. Laba mid soo gala ciidanka Somaliland: inaad noqotaan ciidan Somaliland oo dadka dhexdhexaad u ah iyo inaad noqotaan ciidan Samaroon. Annagu waxaan ugu tuunsannahay, bay dhaheen beesha Ciise, inaad ciidan Samaroon tihiin. Ciidanka waa la eryaday, inay dagaalamaan bay damceen. Somaliland baa tidhaha dagaalamina, way ka saddeed hawshu. Qodobkaas waan ka hadlaynaa. Sidoo kale Somaliland ayaga iyo Waqooyi Bari of Soomaaliya waa dowladdii dhowaan ansaxa noqotay ee Cabdiqaadir Firdhiye uu hogaaminayay oo bilowda gantaallo inay hufkiso xeryahoodii ay u qaybisay meelihay joogeen. Beeshi reer Sheekh Isxaaq waxay leedahay waana la duqeeyey, inanaba duqeynina, gantaallada ciidanka Waqooyi Bari baa nagu dhacay. Iyagu waxay leeyihiin diyaaradii waxay garma xeryaha waxbaa ku habsaday. Ayagana halkaa dhalaaqay ciidan ayaa ka taagan, xiisaddu cirka ay isku shareeraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobay ayuu shir guddoomin doonaa, khudbad cajiiba oo midnimada Soomaaliya ugu hadlayana wuu kaga hadli doonaa. Caalamka dhan baa si weyn u fiirinay, isagoo saacado ka hor ah khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha South Africa, Koonfur Afrika, oo Soomaaliya taageero weyn la garab taagan sida la sheegay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Kheere barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabaynaa Ciisiya Samaroon iyo ciidanka militariga Somaliland. Ciidankii militariga Somaliland waxay foodda iskula jiraan beesha Ciise. Somaliland waxay leedahay ciidanka qaranka xuduudaha iyo dhulka dhan asagaa ilaaliya, ciddii diidda Somaliland bay diidantahay. Ciisena waxay leeyihiin ciidanku waa ciidan Samaroona, maa ciidankii Somaliland. Dirayska ayaa usoo xidheen, waad noo soo bedesheen, maaragtaayay Samaroon baad dhar noogu soo xidheen. Isfahan la-aanta horta halkaasi ka taagantay. Car iyo car hadda way taagantahay, qir iyo qir bay taagantahay. Waxaa suurtagala inuu dagaal culus oo faraha lagaga gubto oo waddadii Laascaanood ay hawshu noqoto inuu ka qarxo gobolka Salal. Halkaasay maraysa. Dhaqanka Ciise waxay dhaheen ciidamadani dhexdhexaadka maaha khilaafka u dhexeeya Samaroon iyo Ciise. Ceelgaal oo shalay laga xoog looga saaray waa control muhiima istraatiiji ah, waa goobta looga gudbo Jabuuti, waa goobta Jabuuti laga aado, waa goobta jakin abka lagu sameeyo. Way lumisay Somaliland, say ugu noqotana way adagtahay. Ciise waxay leeyihiin suurtagal ma ah, waxbaa salag leh, waxbaa salag le. Ciise furkuu tuuray. Ciise wuxuu leeyahay qoladaan barbaarinay, qoladaan naas nuujinnay ayaaba maanta noqotay cadowga koowaad ee beesha Ciise. Yay ku wadaa? Nin walba waa fahmayaa, waa dowladda Somaliland oo Ciisaha Jabuuti jooga, Ciisihii Saylac joogay, kii City joogay uu leeyahay war cadow aaman lahayn Hargeysa ma lahayn, maba jirta bay leeyihin. Sidoo kale beesha Samaroon qudhigeedu ba'yar ma dhigayaan, Samaroon ba'yar ma dhigayo.
Waxay kaga dhagan tahay hal marseyle calanka Samaroon iyo Awdal State ka taag yay taagan tahay. Xildhibaanadii beesha Samaroon waxay leeyihin Samaroonow kaca oo Saylac taga, Samaroonow dagaalama, Samaroonow iska dhiciya Ciise. Somalilandna filim bay dheeraysaa. Intaasi horta waa Ciise Weyne iyo Samaroon oo labadaba buruursi wada. Ciise oo ka baqaya hadday Samaroon fooday saaraan ciidanka Somaliland dhexdooda jooga uu garab weyn siiyo ama hub culus intuu iska dhigo ee maleeshiya Samaroon uu ku garaaco, way iska fogeynayaan. Waxayna sheegeen in ayna dhexdhexaad ahayn ciidamadu, dhulka muhiimkaana ay ka saarayaan. Taasi waa halkaas. Somaliland furimaha hore dagaalka waa Waqooyi Bari iyo Somaliland, xaaladooda ma sahlana. Ciidamada Somaliland waxaa la sheegay inay gantaalla ku dhaceen xerya ay joogeen agtooda. Gantaalladaasi waxaa la leeyahay xagga Waqooyi Bari baa laga soo tuuray, laakiin Somaliland waxay leedahay Waqooyi Bari hubkan ma haystaan, waa dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalo Somaliland waxay sii daysay ciidan taagan oo ciidankii dowladda Soomaaliya ah oo ay diyaarado jawi hoose ku duulayaan agbarayaan, oo ay leeyihiin waa ciidamo soo gaadhay gobolka Sool soo gaadhay, diyaaradana way wataan. Somaliland waxay leedahay annaguna waxaan hawl gelinaynaa ciidanka naga cirka ee leedahay iyaduna. Ciidan cir Somaliland waxay ku yeelatay, yaa sheegi kara xaggey ciidan ku lahayd Somaliland? Somaliland hal askari oo ciidan cirha male, waa filin iyo qowda maqashii waay. Somaliland Ceerigaaba hadday difaacato aad bay u ayaan badan tahay. Reer Sheekh Isxaaq Burco iyo Hargeysa la raba in laiskugu geeyo oo la dhaho laba mid soo gala, kabaha madaxa soo saarta, Soomaalinimada ku ashahaata, Soomaalinimada ku addima, idinkoo raalli ah iskeena. Haddii kaleete reer Sheekh Isxaaq baa waajiray baa la dhihi. Baashu intii hore way ka tagtaan. Hawshu horta halkaasi aad bay u culus tahay, wayna kasii daraysaa xiisadda halkaasi ka taagan. Waqooyi Barina waxay dhahen haddii nala hubeeyo annaga, dowladdu ay dhaqaalahan iyo mushaarka naga bixiso, waan isnaqaanaa. Waa laba beelood aad isu yaqaana. Hataa reer Sheekh Isxaaq way u yihiin qoladan Harti ee xuduudka la aha ee beesha Dhulbahanta ugu awooda badan tahay, way is yaqaanaan. Rag wuu is yaqaanaa dagaalka. Nin aad og tahay inuu ku dili gacantiisu kaa waaweyn ama naxariista ah, adna aad og tahay waxa aad guddo iyo waxa aad gashay aad og tahay, dee rag hore isu bartay, Soomaalida hore isu barteen. Reer Sheekh Isxaaq kuma degdegayaan beesha Dhulbahante. Dhulbahante waxaa la dhahay Isaaqo in badan bay dad ka laayeen, laakiin wuxuu ahaa Dhulbahantaha Isaaqa la socday markaas. Ciidankan Dhulbahantaha waagaa Isaaq bay Isaaqay u shaqaynayeen. Dhulbahantaa Dhulbahanta dilayay ee weli Dhulbahanta miidha iyo Isaaq miidha iskama hadday iska hor yimaadaan waa la is yaqaanaa. Taas waa taas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ku wajahan yahay dalka Maraykanka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu ka jeedin doonaa khudbad Soomaaliya lagaga hadlayo xaaladeeda. Xasan waxaad moodaa horta Xasan waa nin aad u nasiib badan. Dunidu kama cararto, dunidu way usoo istaagtaa. Xasan cid uu la hadlay oo ka didaysa male. Odaygu Brofesor Xasan waa loo istaagaa. Haddana sidaa ay tahay balaayaa la shaqaysa madaxweynaha oo hoosta kaga dheggan oo sumcadda dalka dilaysa, laakiin odaygu waa dadaalayaa. Odayguna waa hoodaaloo meel uu aaday weligii kuma guuldarraysanin. Hadda hadduu Qaramada Midoobay khudbad ka jeediyo, adduunka dhan waa sacabayn. Qolada koofiye yartee ee Somaliland aqoonsatay xataa meesha iyadoo joogta way sacabayn doontaa, sababta brofesoorku markuu hadlayo dadka dhan way dhegeysanayaan. Qofkuna hadduu si waddo sharciga ku socdo, dee qof si bareera face to face waddada sharciga uga laaban kara ma jiro, uga leexan kara. Laakiin wuxu hadduu warkaagu uu noqdo mid aan sharci ku saabsanayn, dee nin walba uu kaa hor imanaya. Xasan wuxuu aadaa sharciyadda adduunka u taalla yuu qaataa. Marka qof walbaba sharciyadda uu sheego ma dhihi kara maya, waa inuu dhaho haye waan ilaalinayna hawsha. Marka wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya khayr. Barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabayn, intaan mid kalmid mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.